Magaalada London iyo sida looga dareemay horyaalka ay qaaday Manchester City. Abuwalad, magaaladan markaa dadkan weydiisid horyaalkii Man City a qaaday, "What are you talking about? What you said?" ay ku dhahayaanba. Marka, "No, no, this is not a great team. They take nine title, nine league only. They take nine league. It's same for Everton. We don't need that. When they grow up, we support." Mar aad taageerinayo ku leeyihinba Man City koox maba u yaqaanaanba. Magaalo nin weyn London waata fiiri, waa iska socdaan, shaqaa loo socdaa, waxbarashaa loo socdaa, waxaa loo socdaa, adduunyadooda la raacanayaa. Dadkaas dhin qof walbana shaqa baalka shaqadooda haystaan. Sports waxaas ma yaqaanaan. Sport waa kaa jecel yihiin, kooxooda waa taageeraan. Waxay taageeraan ishaag Notts County, Derby ay taageeraan, Reading ay taageeraan, Swansea ay taageeraan, Cardiff, Newcastle, kulli kooxaha Tottenham, West Ham, Fulham, Chelsea, Arsenal. Laakiin magaaladan kooxdii degan ama kooxdii ku awoodi, hadda Newcastle kale awoodi ku leedahay, magaalada banaankeeda waay, awoodi ku leedahay, ma ujuuq looma dhigi karo. Laakiin City ad aa dhahday caadi, xabsigaa liinta ku cabeeyey, xabsiga aan liini cusub isku kaadaraa. City horyaal qaada ma lagaa maqlayo. Haddaa rabti inaad dhahdid rijaal Camar luuqa tage, yes, waa xagga ka dabaaldegay. Shalay saa sameynay Camar luuqa uga hambalyanay bis. Aniga reer City ugu xiran saaxiibkay Shabalaale meeshaasa uga dabaaldegaa. Haddana London midda kale, qof weyn oo London joogo oo Soomaaliya ama ishaag ajanabi oo taageera maba arkaysidba. Hal iyo laba qof adigo arkay oo u dabaaldegayo ku dhahaya hambali City oo Afrikaani oo Soomaalida ku jirto. Laakiin inta kale waxa waaye waaweynka bis, kooxaha yaryara aad u taageeraan iyo Arsenal iyo sheeg Chelsea, Tottenham kuwa degan iyo kooxaha yaryariiska maarata oo magaalada banaankeeda. Hadda Bristol kuwaas ka taageera, Bristol City kuwaas ka taageerayo waa arkaysaa. Magaaladan waa la kala shaqaa qa socoto. Aniga lugna waa nigu wadaa, basna waa nisaara. Magaalada ilaa arkay qof iska wareyseyso ama qof ka hadleyso Soomaalile ugu imaanay horyaalkan. No, no, it's baby still aa lagu dhaaba. Man City baby waa lagu dhaha. Man City anaga u malayna geedkii guud oo yani football waa dheelayaan ay ku dhahayaan, laakiin still wax waayo ku dhahayaan, still on the bottom, not yani all team. Wax waa iska caadi waaye. Markay soo qaaday ku leeyahan 20 horyaal ama 15 horyaal ama 10 markay soo gaarto, xataa 10-ka markay saa u dhaafto, anaga koga xaaqnimen ay ku dhahayaan. 10-ka haddaa saas u dhaaftid, 10-kana saddex koox le u dhaaftay. Midda kale, Manchester City iyo United waa nawaabsan jireen saddexda horyaal baalki, saddex horyaal isku xigta labada koox qaada bis anaan maya. Waa inta Premier League loo bixiyey 92-dii wixisaan ka soo. Saaxiibka Islo, waa mahadsan tahay xogta aa keentay iyo xogtaa soo raadisay. 92-dii wixii ka dambeeyey waay. Ka hor Arsenalaa qaaday, Liverpoolaa qaaday, Huddersfield Townaa qaaday, saddex saddex horyaal oo isku xigo. La socda taariikhda, la socda Premier League markii loo bixiyey la waay. Ka hor treble waa la qaatay. Meeshaan unbeatenka see ugu xirantahay ciddan unbeatenka horey iyo gadaalba Arsenal u xiran tahay, horey iyo gadaalba. Warnabay ila socda, soo dhawaada. Meeshaan horyaalka wax ka daba horyaal in la qaaday waxa ka xamaasad badan horyaalka gabdhaha iyo Chelsea qaaday. Horyaalkii gabdhaha oo Chelsea xataa weli kuma guuleysan, hogaankii iyo hayaan maalinkay qaadaan waa niisoo duubi doonaa. Hogaankii hayaan Manchester labaad, Arsenal saddexaad, City afaraad. Hogaankii hayaan waxay qaadeen FA Cupka. FA Cupka markay qaadeen habeenkii ma la seexan, habeenii maalin isku mid ahayd. Haddeerta horyaalka waa kasii daran yahay. Hadda waxaa soo gaarnay xaafadda Streatham.
Meeshaan saaxiibkay Diyesha degan. Diyeshe baryaha dambe City oo ku gambanayay, taageero weyn oo AC Milan waaye. City oo hadda taageeraa Shabalaalay isku daqaanad ku jiraan. Diyeshe City uu yacni aad taageero weyn uma aho oo yacni taageero dhaba uma aho, laakiin wuxuu ku dhahaa City miisaanka culus waay, City saan waay. Qabiir Diyeshe, waa ku salaamay, xaafadaadii yaa imaaday. Waxaa kaloo meesha ku yaallo xafiiskii mudane Gaagaale, guddoomiyaha Gaagaale xafiiskiisa ku yaalo. Marka wax waaye hadda wax yar meesha waxaa rabaa inay soo nimanka dharka wato waxay u shaqeeyaan councilka ama dowladda hoose ee magaaladan, siiba xaafadan. Laami yar oo jabaan la sameynaya. Mudane Madaalow, hurdada ka kaca, adiga kuwa kuu shaqeeyo marshibiyada maalin walba guriga la dhisaa, qoriga la hortaagan yihiin. Laami jabayna ma sameynaysiin, biyo meel galayna ma sameynaysiin. Hurdada ka kaca, magaalada dhisa, meeshii jabta dhisa, laamiyada dhisa. Waxa ganacsiga fududeey waa laami, hala dhiso. Waa ka fiir odagaa 70 jirka, diyaar wuxuu yahay inuu dadkiisa badbaadiyo. Meesha inay qof ku jabin waa la xiraa, kadib waa la dhisaa. Madaale iyo mirshibiyada dowladda hoose ee Xamar waxaa laga rabaa sidaan iyo si ka fiican inay magaalada u galaan, inay laami walba dhisaan. Kuwa ma gaaraysiin, laakiin isku daya, sameeya. Dalkan dal muddo dowlad soo ahay waa, laakiin dadaala, dadaal sameeya. Anaa hadda waxaa u socdaa xafiiskii Gaagaalaha ku dhowahay, saaxiibka Diyeeshe. Xaafadana Soomaalida u badan. City wax taageero waa ka waaye, wax taageero City waa ka waaye. Diyeeshe waa maraa moogiye. Xafiiskii Gaagaala waa imaaday, meeshaan waaye.